Nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, xogayaha guud ee xisbiga, xubnaha golaha fulinta, howlwadeennada xisbiga iyo xubnaha xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, mudanayaal marweyn, maanta waxaan taagannahay halkan, waxaan taagannahay Muqdisho oo ku jirto diyaargarowgeedii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey ay Muqdisho u diyaargaroobayso in ay xaqiijiso hadaf weyn oo weyn oo weyn oy sugaysay 57 sano ka badan, hadafkaas oo ah in ay Xamar ka dhacdo, Soomaaliya ka dhacdo doorasho dadweyne oo toos ah, qof iyo cod ah, oo muwaadinka uu xaqiisa guto, oo muwaadinka ku nool Xamar iyo kan waddanka ku nool ay u suurto gasho in uu doorto madaxda ka talinaysa mustaqbalkiisa. Waxaan rabaa hadafkaas qaaliga ah waxa waaye in la xaqiijiyo. Wuxuu u baahnaa shaqo aad u adag, shaqo u dhabar adeeg u baahan, shaqo ku fara adeeg u baahan. Shaqadaas waa loo istaagay. Waxaa u istaagay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye ayaa u istaagay, madaxweynaheenna ayaa u istaagay, xukuumadda danqaran ayaa u istaagtay, guddiga doorashooyinka ayaa daadihiyey. Guushaas maanta saacadaha ay nooga dhiman tahay, waxaan halkan ammaan iyo bogaadin uga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sameeyey oo qeexay tusaale cad oo ku aadan hoggaaminta ku dhisan mas'uuliyad gudashada, hoggaaminta ku dhisan ka go'naashada, hoggaaminta ku dhisan ee ka dhabaynta ballanqaadka ee xilliga doorashada. Waxaa wada ogsantihiin siyaasiyiin fara badan ayaa mar walba afka baarkiisa ku celceli jireen doorashooyin toosa baan qabanaynaa, laakiin markii wakhtigeeda la gaaro waxaa ka yacnii xoog badi jiray damaca shakhsiga ah iyo danaha gaarka ah iyo kalsooni darrada shacabka ay ku qabaan ayaa ka yacni xoog badi jiray. Markaasay doorasho dadba nala aadi jireen. Madaxweynaheenna waa ku adkaystay. Maanta waa kanaa waddankii horumar weyn ka socdo. Waddankii wuxuu aaday doorasho qof xor ah oo qof iyo cod ah. Horumarka wanaagsan ee waddanka ka socdo oo heer gobol iyo heer qaran ah oo Xamar ugu horrayso wuxuu ku salaysan yahay aragtida horumarineed ee Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP. Si horumarkaas hore loogu sii socdo, shacabka ku dhaqan Muqdisho waxaan ugu baaqayaa in ay u codeeyaan maalinta Khamiista ah, 25-ka Disembar, inay JSP u codeeyaan, inay u codeeyaan Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, si horumarka Xamar ka socdo iyo ka waddanka ka socdo loo sii wado. Waa mahadsantihiin, wakhtiga waa gaabaya, intaasaan kusoo gebagabaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.